Kula wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka, gaar ahaan cutubka afaraad. Xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen wax ka bedelka dastuurka, waxaana xildhibaanada u codeeyey afar cutub oo ugu horeeya ee dastuurka dalka. Xildhibaanada ayaa mar kale mid mid u meelmariyey afarta cutub wax laga bedelay, kuwaas oo labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka doodayeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha, ayaa kulanka kaga dhawaaqay natiijada sida markaasi ay u dhacday, islamarkaana ansixinta iyo sida xildhibaanada ay gacan taageen. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay meelmarinta wax kabeddelka dastuurka oo ay u kala codeeyeen labada aqal ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Aqalka sare 42 senatar ayaa ogolaatay wax kabeddelka dastuurka, ayagoo haa ugu codeeyey afar cutub oo dooda maalmihii u dambeeyey ay ka socotay gudaha baarlamaanka. Sidoo kale 112 xildhibaan ayaa iyaguna ha ugu codeeyey, waxaana sidaas cod aqlabiyad leh lagu ansixiyay wax kabeddelka dastuurka, sida uu ku dhawaaqay Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa soo afjaraysa dooda muddo dheer taagneyd ee dhinaca dastuurka oo ay diidanayeen mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore iyo sidoo kaleetaba hogaanka sare ee Puntland, iyadoona ilaa hadda aan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ku aadan ansixinta ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa war ka soo saaray wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ay meel mariyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa si deg deg uga falceliyay ansixinta waxkabeddelka dastuurka oo ay maanta ku dhaqaaqeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si aqlabiyad leh ku meelmariyey. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo qoraal kooban soo saaray ayaa ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta jebiyey heshiiskii Soomaaliya ay u wada joogtay dagaalkii sokeeye kadib 1991-ka, yiri wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka ama shaaca ka qaaday in la laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana shuruucdii dalka u yaalayba uu ahaa. Waxa uu laalay dastuurkii lagu doortay laguna dhaariyey, waxa uu dhimay sharciyadii lojistikada ahaa iyo sidoo kale kalsoonidii xafiiska uu lahaa, ayuu yidhi mar kale wasiir Juxa. Jawaabta Puntland ayaa timid saacadoon kadib markii maanta xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen cutubka afaraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee ahaa dalka. 254 mudan oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka ayaa u codeeyey, waxaana cutubyadan ka mid ah dastuurka, mana jirin cid diiday, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe. Tallaabadan ayaa ka dhigan midii ugu horreysay uu baarlamaanka Soomaaliyeed qaado muddo 55 sano kadib ah, taasi oo kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo aad loogu diidanaa in baarlamaanka Soomaaliya ay wax tallaabo ay ka qaadaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka, iyadoo ay maqan yihiin maamulka Puntland iyo sidoo kaleetaba xubnaha kale ee mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaantoodba aada u saluugsanaa wax kabeddelkii dooda dastuurka maalmihii u dambeeyey ka soconaysay xarunta golaha shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sida ay u meelmariyeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubka afaraad ee dastuurka Federaalk Soomaaliya oo ay kasoo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha oo ilaaliyaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkan uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhamaystirka dastuurka. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahab ah ay ka geli doonaan hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada soo socotay. Dhamaystirka dastuurka waxa uu aas-aas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada. Waxa uu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta.
Toosinta iyo dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal badan ku bixinayay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa dastuurka dalka, ee islamarkaana ay ka doodayeen muddooyinkii dambe xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo in badanna muhiimadda saarayay. Waxaana arrintan aada uga soo horjeestay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya xilal ooga soo qabtay, kuwaas oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu baalmaray shuruucdii u yaalay dalka. Ugu dambeyntiina, kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa mar kale waxay isku soo dhiibeen ciidamada badda Indiya. Koox burcadbadeed Soomaali ah oo afduub u haystay dooni laga leeyahay dalka Iiraan ayaa isku soo dhiibay ciidamada badda dalka Indiya kadib markii la hareereeyay kooxdaasi burcadda ah ee afduubka u haysatay doontaasi. Warbaahinta dalka Indiya oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada badda Hindiya ayaa baahiyey in howlgal qaatay muddo saacado ah ay sababtay in burcadbadeed ay afduub u haysteen doonta, islamarkaana ay isdhiibaan. Burcadbadeeda isdhiibtay ayaa afduub ahaan u haysatay doon laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Alkhamaar, waxaana doontan la socday 23 shaqaale, kuwaas oo la sheegay in hadda lasoo badbaadiyey. Ciidamada badda Hindiya ayaa horey gacanta ugu dhigay koox burcadbadeed Soomaaliya, kuwaas oo tiradoodu gaaraysay 35 nin oo ugu dambeyntii la geeyay xabsida wadanka Hindiya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.